عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoogu dambeeyey oon weliba aynaan dhammayn baabkii uu dhigtay imaamka iyo cidda ka dambaysa waxay odhanayaan ku qowlayaan ee dikri iyo ammaan iyo xamdi ah marka ay rukuucda ictidaalkii. Walow dee baabna inoo raacay, waa dee wixii la odhanayay une "Allaahuma rabbana laka alxamdu" fadliga ay leedahay. Bal umuuro weli halkaa ku xidhan ayaa inoo socda. Wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: baabun. Baabku tarjama imaka halkan ma laha, oo ruwaadda qaarkoodna Bukhaari way xadfeenbo, baabba may jirin, dee kuwana baab bay sugeen halkan, laakiin aan tarjamo lahayn ama wax raacsani aanu jirin. Marka saasoo kale baab u yimaado aan tarjamo lahayn ama aan dee wax cunwaanka baab mooye wax kaloo raacsani aanu jirin oo tarjamadii baabka noqda, horeynu u soo aragnayoo dee waa fasal baabkii ka horreeyey un kaba mida, taas bay tahay. Weliban Xaafid Ibnu Xajar wuxuu raajax yeelayaa halkan baabu fadli "Allahuma rabbana laka alxamdudan" in iyaduna baabkaasi aanu jirin oo baabka la gooye, laakiin halkan baabka la sugo. Macnuhuna waxa weeyaanu dee bal wixii uu imaamka iyo cidda ka dambaysa ay odhanayeen ee dikri ahaayey "Allahuma rabbana laka alxamdu" oo fadli ay kaba mid tahay, ayaa bal waxyaalihii kale iyaguna yimi ee Bukhaari halkan kuba warinayay shardigiisa kuba sugnaa ee iyadana ictidaalka iyo halkaa laba odhanayay ayuu bal halkan sheekhu inoogu sheegayaa, iyadoo umuurta ama qunuudku dee baabkeeda yeelan doonuu inoo dambeeyo. Ibnu Rajabna markuu labadan xadiid khaasatan ka dhexe mooye labada kale uu soo dhigtay, kaas riwaayadiisa kumay sugnayn malaa nuskhadiisa, ayaa wuxuu idhaha ujeeddada Bukhaari uu halkan ka leeyahay waxa weeyaanuun ruuxii musalliga ah ee tukanayey in loo jideeyey "Samica Allahu liman xamidah" iyo "Rabbanaa laka alxamdu" oo tasmiic iyo taxmiid ay ku kala magacaabaan, taas dee dabadeed inuu duca iyo dikri kale la iman karo oo aanay arrintu ahayn inuu ku gaabsado un tasmiic iyo taxmiid uu kuba gaabsado, waayo axaadiid kala duwan oo barhkoodna aanay kitaabka kuba sugnayn ayaa ziyaado intaa ka badan oo ama duco ah ama ammaana ay kuba yimaadeen. Bal markaa taas baa maqsuudku yahay. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثna Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal kolay ruwaad waan soo wada maray. Sheekhan Bukhaari Mucaad ibnu Fadaalana waa afraadda Bukhaari weeye, macnaa kutubta kale oo dhan ama aimadan kale shantii wax kamay warin. Waxaana uu yahay sheekhyada Bukhaari raggooda ugu waaweyn oo 210-kii hijrada ayaabuu dhintay Bukhaari. Markaas dee waxa weya dhowr iyo toban jirkiisii bay noqonaysaa, waana nin hiqa eh, laakiin Bukhaari inuu wax ka wariyo. Inta kalena waa dadkan soo aragnay, Hishaam Dastawaayi iyo Yaxya ibnu Abi Kathiir iyo cidda ka dambaysaba. Wuxuu yidhi Abu Hureyra qaala: "La uqaribanna, waan dhoweyn doonaayo, salaata nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisaan idiin soo dhoweynaya." Macnaha laamtuna waa tii qasam baabay jawaab u tahay. Macnuhuna dadkuu leeyahay bal rasuulka Ilaahay siduu u tukan jiray ayaan idin tusayaa, idiin soo dhoweynayaa, ficilna idinku bayaaminayaa, taas buu lahaa. Fa kaana Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxaa waqtiyadaa dee ama uu Marwan ibnulxakam uu isaga khaliifo ka noqonaya ama naa'ibe uu isagu markaaba ahaa ka dadka tukinayaba. Fa kaana Abu Hurayrata wuxuu radia allahu canhu yaqnutu mid qunuuda fi rakcati alukhraa, ragcadda dambe, macnaha ragcati alakhiira un weeye.
Min salaati duhri, salaada duhur kaba mid ah, wa salaati alcishaai iyo salaada cishaai, iyo wa salaati subx, salaada subax, bacdamaa yaquulu, inta uu ku qowlo dabadeed, samica Allahu liman xamida ayuu qunuudayey. Qunuuddiisuna fayadcuu, wuxuu u ducaynayay, lilmu'miniina, mu'miniintu u ducaynayey, wayalcanu, waanu lacnadayey, alkufaara, gaalada ayuu lacnadayay. Oo mu'miniintu u ducaynayey, gaaladana waa lacnadayey. Bal xadiidku in xadiid kale uu bal laba xadiid oo kalena way noo dambeeyaan, oo iyaduna sida aan sheegayno hadalkaa Ibnu Rajabna ahaa, xaafidna hadalkiisu ahaa uun baabkani ama axaadiidiisan maqsuudku uu yahay uun bal wixii imaam iyo ma'muum uu odhanayay cinda alictidaal ayuunbay tatimo iyo takmilo u tahay. Wax khaasaba haba noqdeenoo kolkol qunuud iyo taasi dee ama naasilo ku khaasa ama taasba haba noqdeen. Abu Hureyra markaa isagoo dadkii tusaya rasuulka Ilaahay salaaddii uu tukanayey una soo dhoweynaya ayaa bal markaa muxuu odhanayay marka uu salaadahaas, waa duhurka iyo subaxa iyo cishaa'iga. Markaa qunuudkani waa qunuud naasilo weeye, waayo qunuudkan raatibka a'immada qaarkood sugaan dee waa subaxa uunbuu yahay, laakiin qunuudka naasiladu salaad mucayanoo gaara uu leeyahay ma jirto. Bal saddexan salaadood ayuu qunuudayey. Qunuudkuna maxalkiisu halkuu noqonayaa waa dee marka ictidaalkiibuu noqon, markaa bacda rafci limaami ama marka lasoo tooso, maxaa dee waxyaalihii kalee jidaysnaa noqonaya, ama hadduu doono sababba haba lahaado naasilo gaar ah ku koobnaadabe, ducada tasmiicdii dabadeed iyo taxmiiddii dabadeed lala imanayo. Waana intaan nidhi baabku maqsuudkiisa ayaa taas ah. Muminiintana waa u ducaynayey, gaaladana wuu lacnadayay. Dee waana kan leh salaadii rasuulka Ilaahay baa taas ahayd. Isaga ayaana wariyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dad gaaruu u ducayn jiray, oo bal maalan waana inoo soo socotaaba haddii la idhaaho weliba dadka qaarkood magacaabi jiray, dad gaalo gaar ah oo rasuulka Ilaahay habaari jirayna muddadu yaanay dheeraananba, dee kollayna sababa haba lahaadeena way noo dambaysaa. Ee bal taasaa jirtay oo ah ictidaalkii wixii laba imanayey ducadaa ka baxsan tasmiic iyo taxmiiddii baa kaba mid ah ducadii qunuudkaba. Xagga marka la eega qunuudkii waxaa ku tacalluqsan, sheekhu baab buu u dhigan doonaa marka witriga weliba aakhiradiisa dee aan gaadhno ayuu dhigan doonaa. Halkaas baanay dee waxa weeyaan bal ma kaa naasilada iyo kii isagu witrigoo kale bal raacsanaa, iyo hadduu mid raatibi jiro kii raatibka ahaa, iyo maxalkiisuma qabla rukuuca mise waa bacda rukuuc, iyo halkaas baa kalaamkeedu yahay. Ee imika muhimka waxa weeyaanuun cinda alictidaal tasmiic iyo taxmiid wax ka badan oo dee bannaani iyay jirto, macnaa arrintu aanay ahaynuun in lagu gaabsado tasmiic iyo taxmiid. Sana iyo Ilaahay la ammaanayaana ay axaadiis inooguba timi, duco xataa dad gaara loo duceeyaana dee axaadiida qaarkood sida kan aan hayna inooguba timi. Bal waxa weeyaan kuwa kalena waa saasunbaa macnahoodu yahay ama maqsuudka guud. Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Laswadi qaala xadaثna Ismaaciilu can Khalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Cabdullaahi bni Abilaswadkan kolley malaa aabbihii awowgii baaba loo tiiriyey, siduu xaafidba halkan sharaxa ku leeyahay. Ee Cabdullaahi bni Moxamed ibni Xumayd baa laba yidhaah, waa nin hiqoo xaafida, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wax ka wariyaan, waana hiqa aan leenahay xaafid ah, saddexdaa ay imaamna ay wax kaba wariyaan. Ee Abulaswadkana aabbihii awowgii buu noqonaya, waa Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Xumayd baa magaciisu yahay. Inta kalena waa dadkii aynu horeba in badan kitaabka kuba soo aragnay. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala kaana wuxuu ahaa alqunuutu qunuudku, Anas baa odhanaya, fi lmaqribi waalfajri, salaada maqrib iyo salaada fajri ayaa qunuudku ahaa. Qunuudku waa taan leenahay maxalkiisu waa inoo dambeeya. Bal marka waxaabay noqonaysaa tan dee waa markii hore rasuulka Ilaahay kol labadaas imanka xadiidka horena maqribba inoogu muujirina, salaado kale inooguba sugnaa. Qunuudku markuu linaasila yahayna salaad gaara oo mucayanu leeyahay maba jirto, laakiin waa fii awali alamr. Qunuudku wuxuu ahaa dee maqribkiiyo fajriga. Bal Anas buu ahaa ninkii wariyey ama saxaabiga wariyey rasuulkii Ilaahay bal hadduu kuwii kala daayey inaanu subaxa daa'imay oo kale. Bal kalaamkiisuna markaa dambuu inooguba iman doonaa.
Bal xadiidkaasna markaasaa eegitaankiisu yahay, dee bal xadiidkaa keenaya in qunuudkaa subaxu raatib yahay ee aimase shaaficiyadoo kaliyana iyagu u daliishadaan ee ay uguba tegeen in qunuudku raatib yahay. Bal waa bilowgiisii iyo badcigiisii taasuu ahaaba. Siiqadanna muu odhan waqtigii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bukhaarina axaadiidii musnadkayd waa kan kusoo dhex arooriyey, oo macnaa kol hadduu saxaabi siiqadana laba yimaado in xadiid marfuuca ay tahay, xataa cahdigii rasuulka ilaahay yaanuuba sheeginbe ayay deesan Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan ay usoo dhigteen ay tahay, waana qowlkii Xaakimsan hore usoo sheegnay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi almujmiri can Caliy bni Yaxya bni Khalaadin alzuraqiyi can abiihi can Rifaacata bni Raaficin alzuraqiyi qaala anahu qaal. Bal sanadka Nucaym iyo Cali iyo aabihii Yaxya labadu saddexdooduba taabiciintii bay yihiin, walow la yidhaha Yaxya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii buu dhashay, waa loo keenayoo taxniigiibuu uba sameeyey, la yidhaha xaggaa sharaf suxbo ama aragti loogaba sugi karo, bal taasba weeye. Nucaym ibnu Cabdillaahi Almujmir iyada horeynu usoo maray, isagii aabihiiba Almujmir in la yidhaahna waynu soo maray. Weliba Nucaym Cali isagaa ka weyn xagga marka la eega samaacana ugaba horeeyo, min baabi riwaayat alakaabir can ilasaakir bay noqon, waayo uu ka wen yahay Caligan uu xadiidka kaba warinayo. Cali bnu Yaxyaana waa nin taabiciyo hiqa ah oo dadkii iyagu taabiciintii Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii ah, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan. Ama abihi Yaxya ibnu Khallaad waataan leenay aragti buu leeyahay, walow dee aanu garasho iyo tamyiis lahayn waqtigaas, oo xaggan kalena taabiciintii inuu la xukum yahay markay riwaayo noqoto. Isaga Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbacba guud ahaan waxbay ka wariyeen, Muslim baan wax ka warin. Welibana Rifaacatu bnu Raafican uu kaba warinayaa Yaxya bnu Khallaad, waa isaga kolley adeerkiibuu noqonaya, waayo Khallaadkaasba waa ina Raafic. Khallaadkaasna waataynu casharkii kan ka horreeye kusoo marnay inuu ahaa ninkii salaadiisa xumeeyey, rasuulka Ilaahayna uu baray ninkaas ahaa. Rifaacana waa walaalkii, waa reer Beder isagu Rifaaca. Ee waa Khallaadkaas ibnu Raafic, waa ninkii aynu soo marray inuu ninkii salaada tukadee rasuulka Ilaahay dib u baraya sida uu salaada u tukanayo, ninkaas baabuu ahaa, kaas baa Cali bnu Yaxya u awowaa. Bal Rifaacat ibnu Raafic Zuraqi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu aynu yowman maalin nusallii kuwa tukanaya waraa'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisaanu ku tukanaynay. Macnaha dee salaada sunna ah in lagu daba tukado mar haba dhacdo, ee dee wax badan may ahayne shay iska daari ama caariday ahayd, ee waa salaadii faradka ahayd baaban leenahay. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu rasuulka Ilaahay madaxiisii sare uga soo qaaduu kasoo toosay min aragcati rukuucdii, qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah. Waa dee ictidaalkii ayuu taas yidhi. Markaasaa qaala rajulu, nin baa yidhi waraa'ahu, rasuulka Ilaahay ka dambeeyey oo dadkii ku daba tukanayay ah: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Intaasuu israaciyey, waanu la jaaray, sare u qaaday. Dee rabbanaa walaka alxamdu waa tii aynu soo marrayba rasuulka Ilaahay inuu yidhi dhaha, ama allahuma rabbanaa walaka alxamdu marka imaamku taa yidhaaha dhaha. Ee muxuu kordhiyey? Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi buu kordhiyey, sarena wuu qaaday. Falama sarafa, rasuulka Ilaahi markuu salaadii ka baxay ayuu qaala yidhi: man ilmutakalimu, waa kuma ayuu ahaa kii hadlay ee kelimaadkaa ku hadlay? Qaala markaa ninkii isagu mutakalimkaa, dad baaba waxaabaa leeyihin waa isagaa isibahminaya, waa Rifaacatu bnu Raafice, ayaa wuxuu ihi: ana, anigaa kuba hadlay. Kolley xadiidka riwaayaadkiisa si ay nooguba yimina, markii hore umuu jawaabin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uhi man ilmutakalim, taas oo cidba may hadlin, isagina ma hadlin, dadkii kalena way aamuseen. Rasuulka Ilaahi baa mar labaad buu ku celiyey, cidimay hadlin. Markii saddexaad ayuu Rifaaca yidhi aniga. Kolley dee rasuulka Ilaahay hadlay in loo jawaaba waajibbaabay ahayd, walow ruux mucayan oo uu gaaro oo uu la hadlayo toos ula hadlayay aanu jirinbe, laakiin dee waxay kaba baqdeen oo inuu ninkani qalad galay ama isaga naftiisi inuu wax khada ah kuba dhacay oo taasoo dee tasaas ugu dhici waayey inuu sheegto idhaa waa aniga taasba, bal isagoo rajaynaya inuu rasuulka Ilaahay kaba aamusuu sidaa kuba daayo. Laakiin markii rasuulka Ilaahayna taa waa dareemay, markii hore iyo markii labaadba la hadli waayey, ayaa rasuulka Ilahay yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kelimada yaa yidhi, fa innahu lam yaqul ba'san, wax dhiba.
Oo uu yidhi ma jirto, hadalku dhibaato ma laha oo wax dhibaa muu odhane, yaa hadalka yidhi? Markaas baa ninkii yidhi: "Anaa qultuha walam urid biha ilaa khayran." Anaa idhi, laakiin khayruman u jeeday, oo markaa dee wax qalada samee ismaan lahayne, khayrun baa anigu u jeeday. Markaa qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa, waa kelimadan rafcinteeda iyo koryeelkeeda ama qoritaankeeda u baratamayo, u kala dheeraynayo, oo ayuhum kooda yaktubuhaa qoraya awal, macnaa way u soo kala dheeraynayeen, way u soo tartamayeen, bal kooda isagu marka ugu horeeya ka qoraya, waa dhowr iyo markaa 30 malag. Oo xadiidkuna inoo keenaya bal cid aan xafadadii dee inala socotay camalkeenna loo diray aan ahayn, oo in acmaasha dee ay kolkol ay qoraanba waa malaa'ig kale, waayo dhowr iyo 30 ruux kastaba markaa qariinkiisa iyo wixii isaga laba socday camalkiisa qorayay ma aha. Ee waa malaa'ig aan xafadadii ahayn baa kelimadani miisaankay lahayd ama hadaladani miisaanka uu lahaa iyo fadliga weynee uu lahaa ayay dee u soo kala badiyeen say dee bal u qoraan oo ay ula kor noqdaan. Sida lafti kaleba yascadu bihaa kuba yimi, dee kolleyna waa islaazimayaan oo koodan qoray baaba dee kor yeelaya. Bal taas buu yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horta bal matalan xagga baabka waxay ahayd oo aynu nidhi dee waa waqtiga ictidaalkiiyo rukuucdii inaan tasmiic iyo taxmiid uun laguba gaabsanayni, intaa wax ka badan oo ama duco ah ama ammaani ay jidaysan tahay. Ducadii waaba taasoo markaa mu'miniintii loo ducaynayo ama kufaartii waaba ducadii bay noqonaysaa. Xagga ammaantiina axaadiidan kitaabkeenna inooguma sugnayn oo rasuulka Ilaahay inooga sugan baa jirto, kuwo weliba saxiixa Muslim ay kuba sugan yihiin. Rasuulka Ilaahay inuu odhan jiray marka: "Samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd." Waxaa kaloo dee laba socotay riwaayaadka qaarkood: "Ahla asanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabd wa kullunaa laka cabdun, laa maanica lima acdayta." Baltaas waana ictidaalka, oo ictidaalkuna inuu rukni dheer yahay oo dee rukni gaaban aan ahayn sida bacd alculamaa qowlkoodu yahay, ee rukni dheer yahay, dee aan tasmiic iyo taxmiidun arrintu kuba koobnayn, ee ammaan kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo ama duco la kordhin karo. Dee welibana dee taa ma'huurkaa waa taynooguba sugan. Markaa tii maxaa kaba mid ah saxaabigan xamdigan iyo siiqadan xamdiga kaba dhacday? Rasuulka Ilaahayna waa kan dee fadliga ay leedahay tani iyo mansilada sare ay leedahay inoo muujiyeyba oo xadiidka inooguba caddeeyey. Welibana ma'huur may ahayn, rasuulka Ilaahay uu kaba maqlay, isagu khayr buu ula jeedo, isagaa Ilaahay dee kuba ilhaamiyo yidhi, rasuulka Ilaahayna waa ku sugayoo walow shay markii hore uu salaada ku ogaa rasuulka Ilaahay uu kaba maqlay aanay ahayn, dee arrinkana waa taqriir rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba sugay. Taasoo kale arrin kalena way dhacday, wuu la jahray. Jahrigan uu laba jahray ina waxa weeye dee haddii awqaadda qaarkeed ruuxii ma'muumka, waa taa aynu soo marrayba, rasuulka Ilaahay salaad siriya kolkol aayaad inuu sare u qaadi jiray, uu laba jahri jiray. Haddii jahrigan oo dadkii kale ay maqleen haddaanu tashwiish keenahayn, nooca caynkaasaan tashwiishkeenina dee inaanu wax madmuuma ahayn ama ruuxii aan loo diidahayna, xadiidka way noogu sugantaho, rasuulka Ilaahay taasna kumuu inkirin. Welibana xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood waxaa yimi walow ay waafaqday markaa ictidaalkii inuu hindhisay oo xamdigii hindhisada uu tan ahaaba, taas baa riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Taasna iyaduna ay noo faa'iideynaysa ruuxu hadduu dee fii salaatihi hindhiso, xamdigii waa la imanaya, xamdigii waa la imanaya. Hadduu xataa faatixadii ku dhex jiray, xamdigiisaasi faatixadii ma kala goynayo. Ee dee ta la diiday uun ee xadiidkii Muslim dee nahyigu kuba yimi waa ruux kale oo hindhisood yarxamukallah tidhaao kalaam noqonaya, salaaddii kaa buriya. Laakiin shakhsigu kiisii waa ku xamdeeyaayo, dee waa amaan Ilaahay, waa dikri iyo thana un weeye, salaadiina waxa weeyaan wax alla wuxuu u dhimayaa taasi maba jirto. Bal dee markaasin maqsuudkii Bukhaariya dee baabkuna waa ta aan soo marneen soo sheegnay. Baabulidma'niinati xiina yarfacu ra'sahu min alrukuuci. Adaakani baabulidma'niinati lafdigani wuu inoogu soo noqnoqday. Dee duma'niina waxaa la arkaana meelaha qaarkood, nusqooyinka qaarkood ay ku sugan tahay. Lafdigan badani waa duma'niina oo kale. Dee idma'niinana waa lafdigan iyadana halkan inaguba soo noqnoqdo.
Walow dee habeenka dhowna waa ti aan in yar soo taabanaya, idma'ana masdarkeedu waa idmi'naan, laakiin idma'niinadan oo kale waxaan filaya inaan ahayn, ma garan kara habeenkaa inaan taa idhi ee dee idmi'naan oo kale barhkood baa kaba dhigay in masdaru marihiisii uusan noqonayo idmaaniina uu noqonayo. Calaa kulli xaalin dumaaniina ha ka mashhuur ahaatee waa sukuunkii iyo xasiloonidii bay macnahaasbaa tanna ay leedahay. Haddaba xasiloonidii laguba xasilayay xiina yarfacu raasahu, ictidaalkii baan ku jirnaa weli, salaada tartiibteedii baa inoo socota, rukuucdii baan ka soo baxnay, ictidaalkii baa imika inoo socday, sujuuddaan geli doonaa, saasuu sheekhu inooguba wadi doonaa. Rukuucdii horteedna qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo waa tii aynu soo aragnay. Xiina yarfacu markuu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, ruuxii musalliga ah markuu soo tooso, waa ictidaalkii dikrigiisii waan soo aragnay, in la toosayana waan soo aragnay. Toosiduun maha lasoo toosee, inay tahay in lagu xasilo. Dee rafcigan oo kale ictidaalkiina rukni weeye, sida in badan oo ahlucilmiga ka mida agtooda oo shaaficiyad iyo xanaabilad iyo aimadaasi ay kaga mid yihiin, in lagu xasilo oo ruknigaasi maaha intuu haga istaaga un uu markiiba isagoon xasilin uu iska sujuudee, in weliba lagu xasilo dumaniinadna iyadna dee waxay kaba mid tahay, waana tii aan xadiidkii almusia salaatii kuba soo maro, ruknigii bay noqonaysaa. Ee bal tii buu inoo bayaaminaya rukuucdii hadduu soo ictidaalkii soo sheegay in lagu xasilo lagu nagaado, oo dee iyadna halkan wax madluuba ah, walow qadarkeeda dee sukuunkii haddii iyo xasiloonida ay xasisho, dee qadar ilaa intaa ha noqoto aan la xadaynayna, arrintu ay tahay un inuu ruuxii kuba xasilo, xarakadiisii hore ay joogsato ay go'do, dabada intaanu dee xarakadii kale sujuudda bilaabinun. Haddaba xiina yarfacu ra'sahu min arukuuci, wa qaala Abuu Xumaydin wuxuu yidhi, dhowr goor marar hanoo tan soo marray isagoo halkaa tarjamada inoo raacinaya, welina xadiidkoo inoo dambeeya baan nidho marka juluuska aan gaadhno ayuu xadiidkao dhan keeni doonaa iyo fadhigaa sunnat aljuluus. In rafaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo toosay oo madaxiisii buu kor yeelay, rukuucduu ka soo toosay, wastawaa waanu ekaaday oo waa istaagay weeye, xataa yacuuda ilaa uu ka laabmo kullu faqaarin, waa faqaar kasta, waa lafaha dhabarkee taxan ee dee marka lasoo foorarsadana waa kuwan soo foorarsaday, lafaha dee isa suran taxan ee dhabarka, kuwaas baa faqaar ku yahay. Mid kasta makaanahu meeshiisii uu ku laabmo, macnaa inuu hagaag isu taago, laf kasta halkeedii ay kuba noqoto, markii hore uu taagnaa ee uu qiraada u taagnaa si uu ahaa uu noqdo ayuu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saa noqdo ayaabuu istaagi jiray waana ku xasili jiray. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Shucbatu can Thaabitin qaala anahu qaal, Thaabit Albunaani baa wuxuu yidhi, kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yancatu mid tilmaama, sifeeye weeye, lana annaga salaata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay salaadiisii ayuu noo sifaynayey, noo tilmaamayay si uu u tukan jiray. Marka ficil baanu ugu tilmaamayay. Fa kaana wuxuu ahaa Anas yusallii mid tukada, waa tukanaya isagoo rasuulka Ilaahay salaadiisiina baraya oo noo sifaynaya, say ahaydna ficil noogu caddaynaya. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaado, min arukuuc, rukuucda uu ka soo toosana, qaama wuu istaagayey, xataa naquula ilaan kaba nidhaahno qad nasiya, waa iloobayba inuu salaad kuba jiro ama sujuuddiiba waaba iloobay, qiyaam baabuu qaatay, adigu waxyaalaan isnidhaah. Macnaa uu dheeraynayay oo markaa uu rukuucda ka soo tooso markiiba ma sujuudahayn, waa istaagaya. Dadkii waqtigoodaasna dee waxa weeye malaasan may samaynayna uu arkayo, waa tan imaka uu tan lahaa waxaabaan is odhanaynay waa iloobay, ilaanu isnidhaahno waabu iloobay. Oo waxaa kuba yimi riwaayo iyadoo Thaabit inuu yidhi, riwaayadan markaa Shucbe maahe, Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisa, fa kaana Anasun yasnacu shayan laa araakum tasnacuuna, Anas wuxuu samaynaya shay aanan idinka idin arkayn inaad samaysaan, oo maxay ah? Inuu ku raago taagnidaas, oo dee taagnidii waa rukni sidaa nidhi, dheeraynteeduna dikri iyo dee ammaan Ilaahay iyo ducaba lagu dheeraynayaana waa shaygaa inoo jidaysanoo ina dheerayntaasi salaada waxay u dhimaysaa ma jirto. Dee kolleyna xataa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala kalaamkiisii iyo dee naskiisii ayaaba wuxuuabu ah ruux hadduu dheereeyo dikri Ilaahay ku dheereeyo ama duco oo kale, isagoo dee ducadaas qunuudna aanu laba jeedin, walow cibaaro karaha uu ka cabiro, wixii caadaa lagumaba lahaa. Dee waanay jirtaa bacd alculamaa shaaficiya inay yidhaahaan waa rukni gaaban oo haddii la dheereeyo salaadiiba way buraysaa, laakiin dee maaha Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa tan inoogaba sugan. Horena waa tii aan usoo qaadnay dee bal umuurahan tan tilmaamaya ee a'imadii Shaaficiyadu saas Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay leeyihiin axaadiis caynkana si looga jawaabo oo iyadoo madhabtii la eegayo laga jawaabo oo la yidhaah taasi ma jirto, way adag tahay. Qowlka mukhtaarkii waxa weeye inuu rukni dawiila yahay ictidaalku, juluus bayna sajdatayna waa saasoo kale. Ee rukuucda iyo sujuudda iyaguba madhabka waa inay dee laba rukni oo dhaadheer yihiin, iyagaba way kuba sugantahay. Labadan baa qowlkani uu jiraaye, laakiin bal waxaan leenahay waa dee labada rukni waa rukni dawiila. Salaadiina kole dii duca iyo ammaan iyo taa laguba dheeraynayo, dee waa salaadii uun wax kala go'ayo ama muwaalaadkoodii arkaantu ay xidhiidhaysay ay meesha ka baxayaan. Dee waxaan wax ajnabiya maahe ma jirto. Haddaba Anasna waaba istaagaya ilaanu nidhaahno waa iloobay isagoo rasuulka Ilaahi salaadiisii kaba hadlaya. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Shucbatu can Alxakami. Abulwaliid waa Abulwaliid Tayaalisi Hishaam. Markii horena waa inooguma sugnaa, Shucbana markii horeba uu kaba warinaya, laakiin waa saxaabi kale iyo xadiid kale. Can Ilxakami can ibni Abi Leyla can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kole habeen dhoweyd waxaan soo sheegnay Ibni Abi Leylaha nagu soo noqnoqonaya waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, walow qoyska magacan ay wada wataan siaan habeenkaa dhoon soo sheegno. Dee ruwaadana malaha inta kutubtan lixda ah uu xun kaga sugan yihin waa afar. Mid waa Cabdiraxmaankan iyo nin uu dhalay oo Ciise laba yidhaaho, iyo nin kaleu dhalo Maxamed la yidhaaho, iyo nin Ciisehaasi sii dhalo Cabdillaahi ibnu Ciise la yidhaaho. Intoodaas weeye inta kutubta kuba sugan. Kolleyna in waxa jirta dee aadna waxa ugu mashhuursanun ninkan weyne Cabdiraxmaan ee taabiciga weyna iyo ninkan atbaacu taabiciintii kaba mida ee uu dhalay faqiiha ah ee fuqahadan waaweynna martabadooda gaadhsiisnaa ee Maxamed ibnu Abi Leyla. Markay aimadu ay fuqahada ay ka hadlayaan iyo aimadan dee aimat al amsaar iyo aqwaashooda ee ay sheegayaan leeyihin waa Abu Xaniife iyo fulaan iyo fulaan iyo qowlkoodii, Ibnu Abi Leylaha soo arooray raggaa la socdaana waa Maxamedke, maaha Cabdiraxmaan kan aan hayno, waa Maxamedka. Xagga marka la eega fiq ahaan waa imaam buu kuba yahay, laakiin xadiidka waa in ay daciifiyaan oo xifdi xumo iyo waxyaala ay uba daciifiyaan. Kitaabkeennana aslan riwaayo kuma laha, iyo Muslimtoona asxaabu sunan alarbac baa wax ka wariya ninkaa faqiiha, waayo jaanib kale kaba daciifiyaan xadiid ahaan oo ay xifdi ahaan iyo waxaa kuba daciifiyaan. Waana nin atbaacu taabiciintii ninkaasi kaba mida kanua nin ay walaalayiinna waa jiro hiqa ah, iyo ninkaa uu adeerkaye ninkaasi uu dhalay oo hiqa ah. Bal matalan labadooduba aad mooddo isku dabaqa inay yihiin, labada isdhale aada isugu dhow yihiin xaggasa marka la eega kulankee, laakiin qoyskuba Ibnu Abi Leyla waa magacan way wada qaataan. Haddaba wuxuu yihi can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Baraa ibnu Caasib: kaana wuxuu aha rukuucu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay rukuucdiisu iyo wa sujuuduhu sujuudiisu, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Bal dee si rukuuc iyo sujuud iyo wax la midoo ismiya oo inoo aynu ku cadafna aynu inoogu dee markaa aan u helo, waxaan halkan qadaranaya wa rafcahu weeye, ama dee kaana rukuucu nabiyi wa rafcuhu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc wa bayna sajatayni wa juluusuhu bayna sajatayn, iyo fadhigiisa labada sujuudood dhexdooda uba fadhiisanayay, qariiban min sawa, kuwa isku dhow bay ahaayeen oo isdheekaansho ku dhow. Xadiidka habeen dhaweynu maan soo maray, waxaana habeenkaa inooguma sugnaa maa khala alqiyaama waalqucuud istithii. Maanta halkan lamaba socdo, qiyaamka iyo qucuudka laga soo reebayna waa taa nidhi waa qiraa'adii qiyaamkii dee qiraa'ada loo taagnaanaya fadhigii atixiyaadka way ka dheeraayeen, kuwana way isleegiin maahe laakiin way isku dhowaayeen weeyaanoo. Marka iyadoo la ogyahay rukuucdiiyo sujuuddu inay dhaadheer yihiin, dee juluuskan bayna sajdatayn iyo ictidaalkiina iyagay ku dhowaayeenoo iyaguna waa dhaadheer yihiinuun. Oo bal matalan taas waa xasil waxa keenayena inay rukuucdiiyo sujuudiyo kuwa ku dhowaadaan, waa iyadoo dee ictidaalkiina uu rasuulka Ilaahay kuba xasilayo ku nagaanayay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata qaala anahu qaal. Abu Qilaaba la yidhi Cabdullaahi bnu Zaydin Aljarmi waa taabici, Ayubna waa taabici ka yar weeye. Qaala waana nin caabido ahaa Abu Qilaaba kolley, bal matalan waxoogaa nasbi ayaa ha kuba sheegeen barhkood in waddankiisiiyo Ciraaq iyo ugaba tegay mar qaadinimo loogu yeedhay ayuu kaba tegay oo Shaam iyo xaggaasoo xaggiibuu kuba dhintay. Kutubtiisiina Ayuub ayuu dardaarmuu yidhi Ayuub ugeeya hadduu noolyahay, haddii kalena malaa in laba aaso ayaaba dardaarankiisu ahaaya. Ayuubna waa noolaay. Haddaba in Abuqilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi ayaa qaala wuxuu yidhi: Kaana Malik bnu lxuwayrithi, Malik ibnu lxuwayrith wuxuu ahaa, yuriinaa kuna tusa, kayfa sidii kaana uu ahaa ay ahayd salaatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisiiyo siduu tukan jiray. Wadaaka macnaa tusintiisaas iyo markaa uuna tusaya salaada uu rasuulka Ilaahay siduu u tukan jirayna fii kayri waqti salaatin, waqti salaadeed waqti aan ahayn buu ahaa. Kolle xadiidkiisa waan soo maray, horaynuu soo maray. Malik ibnulxuwayrisna intaa in ka badan baan kuba soo aragnay, oo ah halkii dee abwaabtii aadaanka iyo dee jamaacadii iyo intaas waa tii aynu soo haynay. Markay u yimaadeen iyagoo dhallinyaro labaataneeya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aadaankii dee se bal cidda u aadaamaysaa uu yidhi mid ahaan haydin aadaamo, salaaddii uu yidhi ka idinku weyne haydin tukiyo, bal matalan taasoo kale. Bal markaa iyagana waqti dambay ahayd, waa Ciraaq baa la joogay, masjidkii reer Bani Jarmina uu ku soo siyaartay waqti aan waqti salaadeed ahayn. Isagaana yidhi anugu dee waxaan u tukanayaaba si aan idiin tuso rasuulka Ilaahay siduu u tukan jiray. Marka seebaa waxa kaba midahayd siduu u tukaday waa in ka mida. Faqaama, uu istaagay, fa amkana alqiyaama, amkana waa makansaday weeyaan, alqiyaama qiyaamkii, oo macnaa waa sugay, waa ku raagay taagnidii oo taagnidii buu dheereeyey weeye. Taasi waaba qiraa'adii. Uma rakaca, uu rukuucay, fa amkana rukuuca, macnaa amkanadan macnaa wuxuu dee sugay uu ku raaguu daa'imay, rukuucdii buu dheereeyey un weeye, oo rukuucdii ayuu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, maxalushaahidku halkan weeye, madaxiisii buu sare u qaaday, rukuucdiibuu ka soo toosay. Fa ansata, uu aamusay, hunayatan, kollay aamus ma jiro ee dee dikrigii iyo halkan wixii duco ahaa ama hano ahaa iyo ammaan baa lalaba imanayaaye, waxoogaa buu aamusay oo waa ku xasilay weeya, waa nagaaday. Markaasoo markii uu toosayba muu rukuu, muu sujuudin ee waxoogaa buu taagnaa. Qaala wuxuu yidhi, intii maxalushaahidkii halkan baabkunbuu sheekhu soo qaatay, waxyaalana way noo dambeeyaanba taasi, oo dee weli xadiidku intaa kuma dhammo umuurihii uu kulansaday. Markaa waxaa yidhi Malik ibnulxuweyr maye, waxaa odhanaya Abuqilaaba, Ayuub baan u sheegayaa, la hadlayaa. Fa sallaa, waana tukiyey, bina anaga, salaata shaykhinaa, sheekheennan salaadiisa, haada kan ah, ninkan dee odayga imaamkeennan iyo sheekheennan san uu u tukado oo kale, waa salaata shaykhina ka salaati shaykhina wey. Sade waa imaamkoodii markaa reer Bani Jirmina masjidkooda ka imaamka ee tukinayay, waa sheekheennan ama imaamkeennan salaadiisoo kale ayuuna tukiyey. Abi Buraydin, bal waa kolley waa lagu dabdiyey, Abi Yaziidana waa lagu dabdiyey. Muslim baaba waxaaba markaa barhkood ay dee san buu kuba dabdiyo yidhaahaan, kuwa qaarkood waxaabay dee Abi Yaziid bay kuba dabdiyeene, laakiin Muslim oo kaleo dee jaanibkan iyana waa aimadii baabkan ah ayaa dabdigiisu tanba ahaa. Haddaba in saa uu tukanayo bal kunyadiisii weeye maka Abu Burayd ama waxa weeyaan kolley sheekhuna raximah llahu tacaala waa halkan dabdiga kunyadu leeya waa la iskuba khilaafo. Inta badan waxaa dhacay, inta badan ruwaadda Abu Yaziid baa dhacay, laakiin Kariime iyo Xamawi baa riwaayadooda ay dhacday Abu Burayd. Muslimna kitaabkiisa kunyooyinka waa kitaab uu leeyahy, waana la madbaceeyeybe, waxa uu ku dabdiyey Abu Burayd. Markaa nin baabkan isna imaam ku ah waa Cabdulqani ibnu Saciid Alasdi ayaa wuxuu leeyahay anigu Abu Yaziid un baan u maqlaye, laakiin Muslim kol hadduu saa yidhi isagaa dee kaba aqoon badan, huwa aclam bidalik, taas buu kaba cabiray. Bal Abu Burayd iyo Abu Yaziid labadaba waa lagu dabdiyey. Waxaana weeye waa nin aynu horeba u soo maray, welina xadiidkiisu inoo dambeeyo oo xadiidkiisii aanu keenin markuu qowmkiisa tukinayey, Camr ibnu Salamata Aljarmi, waa Ibnu Salimata Aljarmi. Taas waa qowmkoodii iyo aabbihiiyo way yimaadeenoo rasuulka Ilaahay bay dee bacda fatxi Maka u yimaadeen sanadaa wufuuddii iyagoo dee islaamkooda waday. Rasuulka Ilaahayna wuxuu amray inay dee bal tukadaan oo dee markuu salaadii bari buuri ka idinku qiraa'o badan, qur-aanka idinku yaqaana haydin tukiyo. Isagoo 7 jira ayuu noqday kii intii uu qur-aanka ka xafidsanaa ugu badnaaba. Sababtuu xafidi jiray umuurahaasna way noo dambeeyaan. Marka isaga qoomkiisa imaamkooda ahaa, intii ka dambaysayna isagunbaaba imaam ahaa. Ma hubno ama imaka halkan ma cadda inuu dee aabihii markaa la socdo saxaabi laguma tiriyo, inuu dib ula kulmo jaanibkaa saxaabi laguma tiriyo, waa dee waqtigii rasuulka Ilaahay iyo inaanu laba kulminbe. Laakiin waa Camr bnu Salima, horena sidaan usoo sheegnay laamtiisa waa la kasriyaa, Camr bnu Salima Aljarmi. Ninkan weeye ninkuu sheegayaayo qowmkiisa meel kastoo isugu yimaadaan reerkoodu dee isagu iyo mashad kasta isagu imaamkooda ahaa.
Saa uu u tukanayo ayuunbuu u tukaday Malik ibn Alxuwayrith. Ayuub baa wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Buraydin, Abuu Burayd wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min asajdati, ne waa ka yidhi saa Maalik saasunbuu u tukadaye, markuu madaxiisa ka soo ka kor yeelo sujuuddii, sujuudda ka soo tooso, waa sujuudda labaad, waana ragcadda labaad marka uu kacayo, dee waxa weeyaan adigu witri un kaba kacayo salaadiisa, ama ragcadda dee saddexaad bal matalan intuu kaba tooso tii waxa weeyaan tii afraad uuba kacayo weeye. Istawa waa ekaan jiray qaacidan xaalu yahay oo macnaa u fadhiisan jiray, hagaag buu u fadhiisan jiray. Uma nahada, markaasuu kici jiray. Way noo dambaysaa, weli halkii juluuska maynaan gaadhin. Macnuhuna waxa weeye sidii u tukan jiray waxaa kaba mid ah Abuu Burayd u tukanayay markuu witrin san laftii hore waa fii witrin min salaati, waa tiro dhiman oo salaadiisa ka mid a, waa ragcadda koobaad markuu ka soo kacayo, ragcadda saddexaad markuu kaba kacayo, marka uu sujuudda ka soo tooso toosun umuu kici jirin, horta uu fadhiisan jiray, hagaag buu u fadhiisan jiray. Marka uu fadhiisto dabadeed ayuu kici jiray. Waana jalsada jalsat alistiraaxa culimmadu kuba magacaabaan, sunniyadeeda, istixbaabkeeda iyo taasna ay iskuba khilaafsan yihiin, kalaam ay leedahayna uu inoo dambayn doono. Ee maxalushaahidku imaka halkan waa maxay? Uma rafaca ra'sahu fa ansata hunayatan wey, inuu aamusay, waa dikrigii buu la imanayay, ducadii waxoogaa taagnaanayay, ee qadarku yaanu dheeraaninba lafdiga imaka sida kaba muuqateen. Baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjudu. Yahwi waa hoobanayaayo, bitakbiiri takbiirtii ayuu dee la daadegayaa isagoo takbiirtii ku suga ama dee la imanaya, xiina yasjudu markuu sujuudayo. Oo waxa adugu tarjamadu baabku ay tahay marka uu sii sujuudayo, waxaynu soo marro xadiidkii Abu Hureyre ay kuba soo marro, imikana soo celin doono, inuu rasuulkii Ilaahay dee meelihii uu takbiiranaya takbiir kolley lagu sujuudayo, oo meelihii takbiirtan takbiiratulintiqaal, sujuuddii dhaadhac hadday tahay iyo toosidii laga toosayay iyo bal sujuuddii labaad ku noqodkood iyo guud ahaanba takbiir baa meeshii jirta. Haddaba markaa rukuucdii baynu eeg ka soo baxnay, ictidaalkii baan ka soo baxnaan leenahay, sujuuddii baa imika inoo bilaabmaysa. Sujuuddiina dee toosumuu bilaabinoo acdaadii sujuuddiiyo tii kamuu hadline, wuxuu ka bilaabay ictidaalkii ma la joogaa, ruuxu markaa uu dhaadhacayo, dhaadhacii buu imika kaba bilaabay, si aynu markaa u gaadhno haddana sujuuddii aynu u gaadhno iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Imika waa dhaadhaceedii, see loo dhaadhacayaa? Marka laba arrimood buu laba yimi halkan oo tarjamada walow ay dee imika uu isba raaciyey, mid waa ficil, midna waa qowl. Qowlkii muxuu kaba dhigay? Markan Allahu akbartan inuu bilaabayo dee markaa uu foorarsan uu dhaadhacayo uu bilaabayo. Ujeeddadu marka uu dhulka gaadho, wejiga dhulka dhigayo, un Allahu akbar aanu odhanayn, takbiirtu ku soo dhaadhacaya, ku soo hobanaya. Bal markaa amaha laba yidhaaha say dee in badanoo culimada ka mid yidhaahaan, waa la jiidayaa takbiirtiio dee waxa weeyaan intan uu dhaadhacayo waa ruknigeedii iyo intiqaalk me waa wixii lalaba imanaya dikrigeedii, ama markuu la bilaabo dee habagooyo dee intaanu weli sujuuddii wejiga dhulka dhigin, ficlan sujuuddii aanu gudageline, takbiir buu ku soo hoobanaya. Bal taasi waa mid. Arrinta labaad uu sheegayaana ficil uu imika athar inoo raacinayo wixii axaadiisii baabkan ku soo aroortay, wax kamuu soo dhigan, shardigiisa ma gaadhsiisna, ee waxa weeyaan oo ah bal ficilka uu ruuxu la imanayo sujuudda markaa uu bilaabayo, ma gacmaha horeynaya mise jilbaha horeynaya? Iyado waa ficil, midna waa qowlkii. Bal taas weeye qowlkii. Markaa muxuu yidhi? Yahwi bitakbiiri, yahwi waa hoobanayaayo, bitakbiiri takbiirtii xiina yasudo. Macnaa waxa weeyaan takbiirtani markaa waa dikrulhuwiy, maaha sujuudda marka la gudagalo dikri kalaa jira taagnid ee waa inta la socdo ayay dikrigeeda tahay. Intaas baa bal maalan taasuu yahay. Axaadiidana wuu inoo keeni doonaa, waa xadiid Abu Hureyre aynu soo marayba. Wa qaala Naaficun, Naafici wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labadiisa jirib hortood. Macnaa marka uu sujuudaya intana waa ficil oo bal waxa weeyaan taas imika sheekhu dee halkan waa kanoo isagu waa tacliiq ahaan buu uba wariyey. Ibnu Khuseyme iyo aimo kale ayaa sanadkiisa xidhiidhiya, walow ficil Ibnu Cumar tahay. Riwaayaadka kalena waxaa kuba yimi qolada sanadkiisa xidhiidhisay inuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh taa uba tiiriyey. Bal waxa weeye kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayh. Tarjamadii baan iska raacsanaynaa. Marka waxaan leenahay Dee imaka haddaan yahwi bitakbiiri xiina siduu axaadiida inooguba caddaanaysaa. Haddii intan aynaan tarjamada raacin, waxaaba la odhan karaa lafdigani dee munaasib maaha tarjamada, iyo tarjamadu waxay ka hadlaysay foorarsiga lasii foorarsanaya ama la dhaadhacayo iyo takbiir. Arrinkani waa ficil ka baxsan taasoo tarjamadii markaan calaaqa la lahayne, laakiin waxaan leenahay waxaa maqsuudku ah intanba tarjamadii bay ka wada mid tahay. Qowlkii bal markaa cinda alhuwiyi lalaba imanayay waa takbiirtii, markaa la dhaadhacayana bal sujuudi ay ruuxu bilaabmayo halkee horeynayso dhulka, maxaa halkee horgaadhaysa, majilbaha mise gacmaha? Taas takbiirtii iyada xadiida inooguma imanaysa, halkan kale dib inooguma soo celinayo. Ee markay noqoto ficilkan de maxaa inooguma sugan? Taqdiimu wadci lyadayn cala rukbatayn, waa taas oo labadii gacmood in la horreysiinayo oo jilbaha lagaba horreysiinayo markaa iyada la imanayo. Bal iyada halkan waxaa jirta in horta laba xadiis oo kala duwan oo yimi markaynu eqno axaadiida marfuuca. Xadiid Abi Hureyre oo dee macnahani kuba sugnaa waa jira, oo ah in gacmaha la horreysiiyo oo jilbuuna ay dambeeyaan. Bal markaa waa xadiid barhkoodna in waxa weeyaan xadiidkaas oo idaa sajada axadukum falyabda birukbatay qabla yaday oo walaa yabruk buruka alfaxli oo kale in bal taasi waa mid. Waxaa kaloo jira xadiid labaad oo saxaabigii Waa'il ibnu Xujri xadiidkiisa isna asxaaba sunan ay wariyeen, oo isagu ahaa inuu dee jilbaa la hordhigayo, markaasna gacmihii ay ku xigayaan, hadhow marka iyada la kacayana gacmihii la hor qaadayo, oo marka la kacayo dee jilbi ay dambaynayaan. Taasoo kale waa xadiid. Qolooyinka waxay raajax yeeleen Abu Hureyre iyo dee keenaya wadculyadayn calaa rukbatayn, barhkood kan kale ayay raajax yeeleen bay raajax yeeleen. Xagga marka la eego a'imadana, Imaam Maalik oo kale malaa qowlkay kaba soo naqliyaan waa gacmaha in la horreysiiyo. Inta badan culimada sida Tirmidi soo naqliyo oo matalan dee Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifiya qolooyinka jaanib isuba raaciyo, dad kala duwanna waxaabay kaba dhigaan in jilbaa la horreysiinayo oo gacmaha laba dambaysiinaya. Bal waxaan leenahay kana waa yimi, kana waa yimi, labada xadiid mid kasta waxaa dhici karta in dee kana la raajax yeelay, kana la raajax yeelay. Bal arrintu kolley waa arrin iska waasaca. Bal Imaam Nawawi hadal uu lahaabaaba ahaa ma muuqato labadan madhabood midkood in la kala raajax yeelo min xaysu sunna, waayo xadiidkaasna barhkood xoogayaa jira, kan kalena barhkood xoogayaa jira, barhkood baale kana asaxa, barhna kana asaxay leeyihin. Marka min xaysu sunna kole dee aan laba waxa weeyaan taas ay tahay aynaan kala raajax yeelayn, jaanibka culimadu u badan yihiinna labada jilbo oo la horreysiiye ay tahay, taasna kolkol ay kuba cuslaanayso ninkii weynaayoo kale, ninkii weynaa iyo ninkii daciifkaa iyo dee gacmaha iskaba sii horreysan haddii la yidhaha jilbaa iskaba horreysay, kolley laga yaabaa inay mashaqa uguba sugnaato. Bal waxaan leenahay arrinku waa waasac baan leenahay. Bal hadalkaa Imaam Nawowina haddaan soo qaadanaan leenahay min xaysu sunna lama kala raajax yeelayo, waayo labada xadiis baa barhkood waa dee tarjiixa aimada kala duwan labada xadiis ee meesha kuba jiraba. Marka waxaan leenahay kana waa shay jaa-isa, kana waa shay jaa-isa. Wax imaka halkan waana arrin waasica. Bal aimada qaarkood Qataadoo kale iyabaa ruuxu wixii u fududaado ha yeelo iyo hadalkiisu kii u fududaado haba yeele. Bal xagga loo badan yahay waa jilba in la horreysiiyo. Dee ruuxii markuu roonaado, ruuxuu weynaadana kolkoltaasi way kuba cuslaan, ruuxii xanuunsanaya ama daciifa kolkol way kuba cuslaanaysaaye. Bal waxaan leenahay arrin waasaca weeyaanoo si kolba ruuxa u sahlan ha laba yimaado, waayo labada dhinacba in waxaa jirta xagga culimada markaan eegno taqwiyo labada xadiid la kala xoogayo, kana la raajic, kana laba yidhi kana asaxa iyo kana asaxa. Bal waxaan leenahayna labadiiba hadday inoo soo arooreen, labadina imaka wax naasikh iyo mansuukh baabkii la geliye maahe, waa arrin jaa-isaan leenoo waasica. Dee bal jaanibkay uba badan yihiin culimadna waa taa aan sheegnay, laakiin hadalkaa Qataadana waa hadal muhiim oo ruuxu dee wixii kolba u fudud ha laba yimaado. Waxaan leenahay kana waa jira, kana waa jira un. Imaam Nawowina waa kaale min xaysu sunna xagga marka la eega xadiidka maaha kanaa loo badanyay kaase markay axaadiida aan eegniyo meesha waxaa jira tarjiixaan idhaahno kanaa raajixa, dee taasi ma jirto. Bal taasna waa ficilkii taas nin kastaaba kii isaga u sahlan ayuu laba iman karaa. Imikana waxaan leenahay un imika dee ruuxu hadduu isagu qowlkiisa doorto, waayo aimada qaarkood baa jaanib Yar xooga saara xoogeeye oo kale oo bal maalan taas ah ama jilbaha horreysiintooda oo kolkol xadiidkaa ah yaanu u fadhiisanin sida neefka geeli uba fadhiistoo kale ee gacmihiisa horreysiya sheegtay inay qalbiba arrinta uu kuba sugan yahay oo xaaladan waxyaale ay kuba xoogeeyeen waa jiraasa Ibnulqayim iyo, laakiin bal waxaan leenahay umuuruhu waa sahlan yihiin oo hawshuna intaa way kaba fududahay, kana waa soo aroor, kana waa soo arooray, wixii sahlanba ruuxa. Dadka waaweyn waxay la tahay inay dee gacmahooda iska horreysiiyaan ay uga fududahay iyadoo ay jilibkii horreysiiyaan. Xadaثna Abulyamani qaala xadaثna Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abubakr bn Cabdiraxmaan bn alxaarith bni Hishaam wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata kaana yukabiru. Zuhri baa laba Sheekh oo sheekhadiisii kamida ayuu xadiidka kaba warinaya. Waa laba faqiihoo fuqahadii Madiina kaba mid ah. Dee Abu Salama kolna toddobada waa lagu daraa, kolna dee cid kale ayaa toddobada lagu toddobeeyay Abubakar, laakiin toddobada ka mid weeye. Wuxuu yihi markaas ay labadooduba yidhahdna Abaa Hurayrata kaana wuxuu yukabiru mid takbiirta fii kulli salaatin, salaad kastoo min almaktuubati, salaadaha faradka iyo wagayriha keyrkeed, fii Ramadaana, Ramadaan hadday tahay wuxuu dadka uu tukinaya wagayrihi keyrkiiba waa takbiiranaya. Takbiiraadkii aynu soo maray, isagu aynu xadiidkiisa hore kuba soo maray. Fa yukabiru, Allahu akbar buu odhanayay xiina yaquumu, marka uu kacayo ayuu Allahu akbar odhanayay. Uma oo dee markuu kacayaba markaas hadday dee takbiiradii markuu hagaag isu taaga ay tahay, marka uu kacayo ama sujuud ha kaba kaco ama juluuskii ha kaba kaco, iyadna waa maxal takbiireed. Uma yukabiru, laakiin tani waa markaa takbiiradii qiyaamka oo dee takbiiradii ixraamka oo iyadu rukniba ah. Uma yukabiru, uu takbiiranayay xiina yarkacu, marka uu rukuuco. Uma yaquulu samica Allahu liman xamidah. Uma yaquulu, markuu istaagana, marka hore uu kacayuu samica Allahu liman xamida odhanaye. Uma yaquulu rabbana walaka alxamdu qabla an yasuda, intaanu sujuudin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, maxalu shaahidku halkan weeye, Allahu akbar xiina yahwii saajidan. Eeg, maaha marka uu sujuudo intuu taagan yahayna maaha oo mar keliya inuu isagoo taagan yidhaaho, waa xiina yahwi, marka uu hoobanayo, dhaadhacayo, saajidan xaaliyo isagoo sujuudaya, oo ay arrintu tahay takbiirku waa dikrulhuwiyi weeye. Marka muxuu bilaabayaa? Marka uu bilaabo dhaqdhaqaaqa iyo xarakadii nusuulka iyo dhaadhaca markuu bilaabo ayuu bal matalan odhanaya. Dee hadduu dee sa ay bacdigood yidhaahaan waa jiidayaabay leeyihiin oo ilaa uu dee hagaag u sujuudayo intaa ka horeysa hadduu kuma joogsanana basi kuma sugnaa. Ee bal marka waxaan leenahay se waa intiqaalka dikrigii iyo xarakada nusuulka ayuu dikrigeeda yahay oo takbiirta markaasuu bilaabaya. Waa kan laftigu uma yukabiru xiina yahwi saajidan wey, markaasuu takbiiranayay oo markaas. Uma yukabiru Allahu akbar xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda ka soo tooso. Uma yukabiru xiina yasudu, haddana marka uu sujuudaya dambe. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda labaad kaba soo toosaya haddana Allahu akbar buu odhanayay. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanayay xiina yaquum, marka uu kacayo, min aljuluusi fi lithnatayni, waa fadhiga labada ragcadood dee dabadeed uu fadhiistay atixiyaadka markuu kaba kacayo, ragcaddii saddexaad u kacayo, salaadu thulaathiya ha noqoto ama rubaaciye, Allahu akbar buu odhanayay. Wayafcalu dalika, arrinkaa uu sameeyeyna waxa weeye dalika oo takbiirtaasna wuu samaynayay fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, xataa yafruqa min asalaati, ilaa uu salaadii ka faaruqo, ilaa uu salaadii dhammeeyuu kaba faaruqo. Oo bal matalan taas buu la imanaya. Umuurahana sujuudda mooye waxyaalo inoo dambeeya way ay jiraanoo barhkood buu abwaab kuba keeni doonaa kol hadduu tartiibtii wadayo siyaaqii salaada, sifadii salaada. Uma yaquulu xiina yansarifu, marka uu salaada dhammeeyu kaba baxa ayuu odhanayay: waladii nafsii biyadii, ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, innii la aqrabukum, anigu ka idinku dhow baan ahay, shabahan, xagga marka leega ekaansho iyo shabah, bisalaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay salaadiisii anaa idinku shabah badan, anaa idinku eg siduu u tukan jiro. Dee waa saxaabiga sanado waxoogaaya ama 4 sanadood iyo weliba ziyaado aan ka ag dhaqaaqinba rasuulka ilaahay la joogay. Marka anigaa idinku shabah iyo ekaansho badan oo si aan u tukaday oo kale ayuu tukanayay. In kaanat haadihi, intuu waa tii mukhafafada ahayd, mukhafafa min athaqiila, inuu shaniye dee damiirkeedna lishani unbuu noqode. Kaanat waxayd haadihi, tani waa tan oo kale, waa dee san aan imika u tukaday oo kale ee sidaasi la salaatahu, salaadiisii bay ahayd, xataa faaraqa dunya, ilaa uu adduunyadii ka tegay san bay salaadiisu ahayd. Laamtuna waa laamtii faariqad ahayde inta naafiyada iyo intaa mukhafafada kala sooci jirtay.
Qaala waxay yidhaaheen, qaalaada tasniyadu waa labadii taabici, Abubakar ibnu Cabdiraxmaan iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan. Magacaabiina way kuba kulmeenba, qurayshnimada way ku kulmeen, fuqahanimadii way kuba kulmeen, walow dee ay kala duwan yihiin oo dee Abubakarna waa reer Banilmakhzuum oo Xaarith ibnu Hishaamkani waa Abujahl walaalkii weeye, Camr ibnu Hishaam baa la odhanayay, laakiin waa saxaabi isagu asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Dee markii dambe fatxu Maka ayuu islaamay, laakiin markii dambe islaamkiisu waa fiicnaaday, dagaaladii Shaamna waa laguba dilay, waa Beder iyo dee waa taas in waxa weeye xaggan dee buu kaba joogay iyo dee Uxud iyo waa joogay isagoo xagga gaalada ka socde ama xaggaa kaba dagaalamayo, bal gabayo aada u shahiiro dee cararkii uu cararay maalintii Beder iyadoo walaalkii halkaa qoyskoodii lagu laayay, waa kan ayaa Xasan uguba gabyo la yidhaa gabaygii isaguna ugu soo jawaabay. Waa ictidaar ruux cudurdaartay oo ama wax kaba cudurdaartay kii ugu fiicnaa ee carab markaa taasoo kale ay gabay noocaasa ama gabay ictidaar jaanibkaasi. Haddaba Xarit ibnu Hishaam ama Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf waa reer Bani Zuhre isagu. Wuxuu yihi markaa labadooda waxay yidhaaheen, wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu, wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaado, yaquulu mid yidhaaha, waa ictidaalkii, samica allahu liman xamidah rabbana walaka alxamd. Haddaba yadcuu waan u ducaynayayoo lirijaalin. Mar dhoweyd baynu xadiidkan Abu Hurayra aynu xadiid uu leeya soo maray, baabkuma inooguba bilaabmay. Fakana Abu Hurayrata yaqnutu fi rakcati alukhraa fayadcuu lilmu'miniina wayalcanu lkufaara. Rasuulka Ilaahay buu kagaba dayanayay taasba, waana tan rasuulka Ilaahay buu kaba soo naqlinayaa ducada iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo labadaba lacnadii ama habaarkii iyo ducadiiba. Haddaba wuxuu uhi rasuulka Ilaahay markuu samica allahu liman xamida yidhi, ama haddee weligiina may ahayn, sanadihii o dhan may ahayn, waa waqti bay ahayd, waqti bay ahayde, yadcuu wuu ducaynayay lirijaali rag, fa yusamiihim biasmaa'ihim, magacyadoodu kuba magacaabayo salaada dhexdeedii, sidaa qunuudkii oo kale haddii ashkhaas la magacaabay loo duceeyo, iyada taasi dee basi ma aha, basi kuma sugna baan leenahay. Rasuulka Ilaahayba waa sameeyey, rag buu magacyadooda uu kuba magacaabayey, magacyadooda ku magacaabayo. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: Allahuma anji lwaliida bna alwaliidi wa Salamata bna Hishaamin wa Cayaash bna Abi Rabiicata. Saddexdan buu magacaabaya, waa saddex noo xidhxidhnaa oo markaa qoomkooda ay xidhxidheen intay islaameen dee lagu dhibayay diintoodii daraaddeed. Waa saddex noo isku qoys keliya ah oo reer Bani Makhsuum. Waliidkani waa Khaalid bnulwaliid walaalkii weeyo ka hor islaamay, bal markii dambe Ilaahay asrigii kaba nabadgeliyey. Cumratulqadaana rasuulka Ilaahay wuu la socday baabuu walaalkii waraaqda ugaba tegay, isagu islaamnimo ugaba yeedhayo. Waliid ibnulwaliid waa Waliid ibnulwaliid ibnu Muqiira. Salamatu bnu Hishaamna waa Abujahl walaalkii, Abujahl walaalkii weeye, isna waa xidhnaa markaas, Ilaahay waa soo wada daayey. Cayaash bnu Abi Rabiicana isagu hor u hijroodaybe, laakiin khiyaama Abujahliya ay ku soo celiyeen. Abujahl bay xagga hooyo ka walaalahayn, laakiin xagga kale waa ilmaadeen ruma. Waa Cayaash ibnu Abi Rabiicata ibnu Lmugiira, Hishaamkuna waa ina Mugiira, Waliidkuna waa ina Mugiira. Marka waa qoys keliya oo dadkoodii dee asriga kuba jiray, xidhxidhnaa, islaamnimo loo dhiibayey. Ilaahayna subxaana watacaala waa nabadgeliyo. Bal dee xadiidka Abu Hurayra bay kuba sugnayd, rasuulka Ilaah subaxdii daayey oo u ducayn waayu yihi meeday xaggay ducadu martay oo tala soo kuwa yimi, raggii way yimaadeenba arrintu markii rasuulka Ilaahay joojiyey ducadoodii oo waa yimaadeen, Ilahay baa soo badbaadiyeen. Laakiin waxaan leenahay waa qoys keliya, waa reer Muqiira dhammaantood. Iyo walmustadcafiina min almuminiina, dadkaa la daciifsanaya muminiinta, dadkaa ma'suuriinta ayuu rasuulka Ilaahay u ducaynayay. Waxaanu lahaa waa habaarkii iyo lacnadii uu markaa hore sheegayo Abu Hurayrna kordee uu isagoo kaga dayanayo taas, walow tiisu dad uu magacaabaya aanay jirin, dee markaa dambe muminiintu si guud ugu duceeyey, gaaladana uu lacnaday. Allahuma Ilaahayow ushdud adkee wad'ataka joogsigaaga iyo ciqaabtaada iyo shidadaada wey calaa Mudara, reer Mudar. Dee waa koley dadka islaamayba waqtigaa reer Mudar way jireen, laakiin in badan oo dadkii Najdi degi jiray ah markaa may islaamin, oo waana dee carabta kalena waa dad ay eeganayso, dee Qurayshna Mudar bay kaba mid ahayd, reer Tamiim iyo dadkii iyo dadkaa Najdi degaya. Horena waataynuu soo maray nimankii reer Cabdiqays ee Baxrayn kaba yimi inay rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen dee kuma iman karno oo bilaha xurmada la mooyo waxaa inoo dhexeeya kufaaru Mudar, nimankaa reer Mudar gaaladoodiibaa dee inoo dhexeeyo degaankii dee ay soo mari laayeenba degan. Haddaba kuwaasoo ushdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhaa yeel calayhim korkooda siniina abaaro ka sini Yuusufa, nebi Yuusuf abaarihii dee waqtigiisii dhacay taasoo kale ah ee isagaba badbaadada dee jeelkii uu kaba badbaaday markuu ruyadii cabirayba uba aha taasoo kale yeelo. Dee Ilaahayna waa aqbalay. Ilahay markii dambe Quraysh ay yimaadeen, dadkii ay soo direen oo yidhaaheen bal waxa weeye Ilaahay noo bari ay yidhaaheenba oo noo ducee. Waa ahlulmashriqi. Marka wuxuu leeyahay reer mashriqna waa dadka bariga degan, waa Madiine barigeedii, waa Najdi bay markaa noqonaysaa, waa dhinacii Najdi. Yowmaidin maalintaas markan rasuulkii Ilaahay uu habaar oo min Mudara, reer mashriq oo min Mudara, ahlu mashriq oo reer Mudar kaba midi, yowmaidin maalintaas waa dadkii dhinaca bari deganaa, waa dadkii Najdi deganaa. Mukhaalifuuna lahu, rasuulka Ilahi way khilaafsanaayeen markaas. Ducadii waqti bay ahayd, waa ducada dee kolley iyada naasilada uu rasuulka Ilaahay uba ducaynayay. Muhimku markaa maxay tahay iyada in waa dee xadiidkunbay laba socotay. In jaanibkan kale ictidaalkiina waaba kaba soo baxnay. Xadiidkii horena tasmiyadii bal maalan taas rasuulka Ilahay ciddii mustanadkii Abu Hureyrana xadiidka waa inooguma sugayey. Bal umuuruhuna ama qunuudkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa, tani qunuud bay ahayde, waana arrin inoo dambayso ama kitaabu salaadna kuba iman doonta. Dee marka kalena in waxa weeye arrinkanuun markanuu naasiladu may ahayne waqtiyo kale uu dad kala habaaraya rasuulka Ilaahay, wuxuu dabadiidna way jiraanoo tafsiir iyo kuba iman doonta, bal umuurahaasi ama kitaabka kuba sugan de. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu gayra maratin can الZuhriyi qaala samictu Anas bna Maliki yaquul. Cali bni Cabdilaahi waa imaamkii ahlalcilal imaamkoodaba ahaa, waa Cali bnu lmadiini, waa ninkii Bukhaari yidhi macnaha mastasqartu nafsii cinda axad, waa dee naftayda anoo dee ruux ag joogo, dee aqoon baa Ilaahay isagoo yarba siiyeysan tarjamadiisii kusoo maray, isagoo yaroon weli waxa weeyaan bal markaasun madrasadii ama malcamadii kaba soo baxay buu raggii aimada ahaa wuxuu saxaya ama culimadii waaweyneyd, isagoo 20 gaadhin buu dee xataa tasniifna lahaa, maqaam aada u sarreeyana gaadhay oona mashaayikhdiisa in badan oo kamidi aanay joogin. Hadda markaasuu lahaa ujeedadu ruuxan markaan agtiisa joogo naftayda maan yaraysan oon ahayn Cali bnu Cabdilaahi, Cali bnu Madiini. Macnaa waxa wey aqoontii uu lahaa weeye, jaanibka khaasatan cilasha uu u lahaa ayuu leeyahy isaga markaan ag joogo ama arrintiisa dee waxaan odhanaya waxba ma taqaanin, waxba ma taqaanin oo naftaydaan yaraysanayay, iyadoo dadka kale aanay taasi kaba dhacahayn. Haddaba waa imaamkaas dee ahlalcilal Cali bn Cabdilaahi, markaa Cali bn Madini ayaa muxuu yihi xadaanaa Sufyaanu. Cali bni Cabdilaahi Sufyaanu Thawri lamuu kulmin, waa Sufyaanu ibnu Cuyeyne oo ninkan sheekhiisa wax kaba wariya, kibaartii asxaabtiisana ka mid weeye. Horena waataynuuba soo maray salaad intan kuma soo jirnay iyo taasoo kale iyo waxyaalo. Haddaba Sufyaan baa noo waramay hayra maratin, waa akthara min mara weeye, mar waxaan ahayn, macnaa waa mar wax ka badan. Ujeedadu mar iyo laba iyo may ahayn, awqaad ama marar tacaduday ayuu xadiidka noo sheegay. Mar keliya kamuu maqlin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo ayuu kaba maqlay weeyaanoo waa akthara min mara, wax mar kaba badan. Cibaarada hayra maratina taasay u isticmaalaan. Qaala wuxuu yihi samictu Anas bna can Zuhriy buu noogaba warramay oo Zuhri muxuu yihi qaala samictu Anas bna Malikin yaquulu saqada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Xadiidku waa xadiid aynu soo maray, waxa weeyaanuun dee kolley sujuudiya waxyaalahaas inooguma sugan, bal intana waynu soo aragnay. Marka waqaala Sufyaanu maratan, Sufyaan marka wuxuu yihi warubama qaala Sufyaanu min farasin, baleeg waa itqaankoodii iyo dabdigoodii adkaa. Wuxuu leeyahy markii hore muxuu yihi saqada rasuulullaahi sala allahu calay wasalam can farasin, waa siduu Sufyaan kaba maqlay. Kolkolna waxaa dhacaysa ina marar kala duwan buu xadiidka kaba maqlay, halkaa canta bedelkeeda inuu min oo saqada min farasin uu yidhaaho. Fa juxisha, waxa la haylhaylay oo dee xagasho iyo waxyaale ay gaadheen shiquhu dhinaciisii alaymanu midig. Fadakhalnaa caleyhi, waanuu soo gallay, nacuudu xaalaan booqanayno. Faxadarat isalaatu, salaad baa waqtigeedii galay. Fasallaa bina, waana tukiyey, qaacidan xaaliya isagoo fadhiya, waqacadna waanu fadhiisanay. Wa qaala Sufyaanu maratan, Sufyaan mar wuxuu yidhi sallaynaa qucuudan, eeg ina waa hayra maratin buu xadiid kama maqlay. Halkaa fasallaa bina qaacidan waqacadnaa bedelkeeda fasallaa bina markaa fasallaynaa qucuudan, waxaanu tukanayba markii uu isagoo fadhiyana tukiyey ayaanu anaguna dee fadhi kuba tukanay. Falamaa qadaa salaata, salaaddii markuu dhammaystay rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Faida kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, waidaa sajada fasjuduu, marka uu sujuudana sujuuda. Taas buu qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi Kada jaaa bihi Macmarun waa istifhaam, istifhaamtina way xadfan tahayba, oo markaa wuxuu la hadlayaa Sufyaan, Cali buu la hadlayaa, Cali buu la hadlayaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi: kada akada, masaa imaka xadiidkan waa sidaa dee isagaba ay ugaba maqleen buu jaaa bihi Macmarun, Macmar ma sidaasuu xadiidka isna kuba wariyey. Macmarna waa Macmar ibnu Raashid oo asxaabtii dee Zuhri ah. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaa'ilka qultuna waa Cali bnu Madiini, haa baan idhi. Waxaa odhanaya Cali bnu Madiine markuu taa weydiiyey, kollayna isagu Macmar muu soo gaadhin oo lamuu kulmina, waa siduu kagaba warinaye, haa baan idhi buuhi. Qaala wuxuu yidhi: laqad xafida. Waa itqaankii iyo xifdigii badnaaye Sufyaan ayuu leeyahy, kol hadduu isaguna saa u wariyey xadiidka uu xifdiyey Macmar uu xifdiyey. Kada qaala Zuhriyu walaka alxamdu. Oo markaa eg cibaaradan ah, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamdu, waa tii wow iyo wow la'aan baynu soo maray. Malaa lafdigiina taa ma aha. Cali buu weydiiyu yihi: saa Macmar miyuu ulaba yimi xadiidko? Markuu yidhi haa, ayuu yihi uu xafidayo. Kada qaala Zuhriyu walaka alxamdu, Zuhri sidaasuu yihi walaka alxamdu. Wowdaas waana ti aynu waxay wowdu keenayso marka caadifo laga dhigo, in zaa'ide laga dhigo, inaan hore u soo sheegnay. Markaasa hadalka isagaa watee wuxuu yihi: xafidtu, waan xifdiyey oo Zuhri waan ka xifdiyey, Sufyaan baa leh, min shiqihi laymani. Markaa fajuxisha shiquhu laymanu soo may hayn, isagaa saaka ay kaba maqleen khayra mara taasi. Haddaba wuxuu u sheegayaa inuu ka maqlay min shiqihi layman, uu kaba xafiday Sufyaan, uu kaba xafiday Zuhri. Falamaa kharajnaa, markaan baxnay, min cindi Zuhriyi, Zuhri agtiisa markaan kaba baxnay, ayuu qaala bnu Jurayjin, ina Jurayj yihi, wa ana cindahu, anuu agtiisa kuba sugan, fa juxisha saaquhu laymanu. Macnaa arrinkan wuxuu sheegayaa si u dabdiyey isagu u xafiday, oo wuxuu leeyahay Sufyaan: waxaan Zuhri ka maqlay oon ka xafiday rasuulkii Ilaahay markaa uu faraska kaba dhacay min shiqihi laymani, oo lafdigaa hore ah fa juxisha shiquhu layman, saasaan Zuhri anigoo kaba xafiday, wax kale kamaan xafidin. Laakiin wuxuu leeyahay markaanu Zuhri kaba soo baxnay oo dadkaa joogayna kaba mid ahaa Ibnu Jurayj, xadiidkana ay wa maqleen, ayaa Ibnu Jurayj wuxuu yidhi fa juxisha, isagoo hadda Zuhri ka warinaya, saaquhu layman. Horena waynu u soo marray xadiidka. Wuxuu yihi fajuxisha saaquhu layman, oo bal wuxuu leeyahay anigu dabdigaygu taas buu ahaa, hagaag baan ugaba xafiday, laakiin Zuhri oo xadiidkana lama maqlay ayaa halkii anigu shiquhu layman ay ayaa isaga saaqu. Shiqigu wuxuu keenayaa dhinacii oo dhan. Maxaa isagu yidhi saaquhu layman? Waa riwaayo kaba khaasan. Bal markaa waaba isagoo le anigu taasaan xifdiyey, Zuhrina taasaan kaba xifdiyey, laakiin Ibnu Jurayj baa, laakiin de Ibnu Jurayjna ma kolley mala mustanad waa leeyahay oo horeynu u soo maray baabkii inamaa jucila alimaamu liyutama bihina, iyadna waxaas sooba arooreen, waana shay kaba sii khaasan oo wax inay jaanibkii hadduu saaqu saaq kala yahay ayaa la odhan lahaa imika mucaarada jirta. Dee halkii welibana waa taa aan soo sheegnay inay lugto ama qadamka infikaak ku yimi ama ay kala baxday, waana lugtiisa midig bay haydoo maaha riwaayo la yidhaaho muu xafidin isagu. Isagu wuxuu leeyahay anigu saas waxaa laga yaabaana majlis kale inuu kagaba maqlay Ibnu Jurayjna xadiidka kagaba maqlay, anigu sidaasaan xafidaye, laakiin Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi halkaas halkan shiquhu layman kaba xafiday, isagu saaquhu layman buu yihi. Kolley xadiidka dee lafdigan dee sujuudda guud mooye kayfiyadii huwiga iyo taasi inooguma sugnaa, in xadiidkana horeynu u soo marayba. Bal maalan waa waxaynu hore u soo marray sida xadiidkaa ka horeeyey ee Abu Hureyra lahaaba baabka wixii inooguma sugnaa ama cunwaankiisa iyo tarjamadusa inooguma sugayn. Kole halkan wuxuu ka bilaabayaa sujuudda fadligeed, welina kayfiyadii sujuudda maynaan gelin, laakiin waa baab ama xadiid aada u dheer buu keenayaa oo dee sujuudda fadligeed ha kuba sugnaadee intii uun soomuu goosan sujuudda kuba tacalluqsanayd xadiidkii oo dheer ayuu inoo soo arooriyey, isagoo meelo dambe oo kitaabka ka mida kuba soo celin doono meelihii u munaasibkaa laguma sharxaya halkaa tahay, laakiin de waa dheer iyo halkaasoo casharka inooguma sharxay. Wallah subxana wa tacala aclam.